Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, xafiiska xeer ilaalinta oo amar ku bixisay in la xidho Badhasaab Mustafa Cagjar oo maxkamadda lasoo taago, iyo faahfaahin dembiyada culus ee loo haysto. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka dagaal xoogan oo lagu xasuuqayo dadka shacabka ah ee Dir, beesha Dir kasoo jeeda Jaarso, oo ka socda Tuli Guuleed, iyo hiil walaal gurmad durtaba markaasi ay bilaabeen dadka ay walaalaha yihiin beesha Jaarso ee beelaha Ciise iyo Samaroon, oo durtaba suutida u qabtay ciidanka Liyuuga Daaroodka marya aloolka Mustafa Cagjar sameeyey ee lagu tirtiro beelaha Dirka. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka xoogan ee ka socda magaalada Tuli Guuleed ama deegaanka Tuli Guuleed ayaa haatan waxa uu isku bedelay oo uu yeeshay weji cusub, iyadoo oo markii ugu horeysay beelaha Ciise iyo Samaroon ee Dirka ahi ay hadda garab istaageen walaalahooga beesha Jaarso oo hadda ay ka garab dagaalamayaan. Shalay ayay ahayd markii ay ciidamada maryaaloolka ee Liyu Booliska shaarka daaroodnimada xidhan markaasi loogu talagalay in lagu tirtiro beelaha Direed ee Mustafa Cagjar uu bilihii ugu dambeeyey tababarayay tobanaan tobanaan kun oo markaasi uu ciidanka beelaha Daaroodka uu markaasi u tababarayay si loo xasuuqo oo loo tirtiro beelaha Dirka, isagoo hadafkiisu ahaa ciidankaasoo hadda uu shaarka kasoo saaray hubkii markaasi dee dowladda deegaanka lahaydna ku dagaalamaya, kuwaasi oo lagu talagalay in beelaha Dirka lagu xasuuqo. Gaar ahaan beesha Jaarso ayaa lagaga bilaabay, iyada oo markaa loo hiilinayo oo dhul loogu raadinayo beesha kale ee Daaroodka ee markaa Geriga. Haddaba markii ugu horeysay taariikhda waxaa midoobay beelihii Dirka. Intii hore oo dhan beesha Jaarso ayaa la eryanayay, hadda laakiin beesha Ciise iyo Samaroon ayaa boodhka iska jafay, waxaana ay durtabo bilaabeen oo shalay toolo ay ku kaceen ciidamadii markaasi Daaroodka ahaa ee doonayay inay weeraraan Jaarso. Markaa waxay kasoo gelayaan dhinaca beelaha ay degan yihiin Ciisaha iyo Samaroonku. Marka way ka hortageen bulshadaasi iyo waxay yidhaahdeen dhinaca ayaga lagama geli karo, mana weerari kartaan markaasi beelaha Jaarso. Haddaba waxaa la sheegayaa maanta inay dagaalka toosba ugu soo biireen oo markaasi wiilal geesiyaala oo dhinaca Samaroon iyo Ciise ah ay ka garab dagaalamayaan beesha Jaarso, sutidana loo qabtay nimankii Daaroodka ahaa ee markaasi xumaanta iyo xiqdigu ka buuxay ee doonayay in ay tirtiraan oo dhulka ka qaadaan markaa dadka Dirka ah ee beelaha Jaarso. Waxaana hadda la sheegayaa dagaalkaasi in markaas suti loo qabtay, meydkooguna dhulka waran yahay, kooxaha shaarka Daaroodka difaacaya Mustafa Cagjar uu sameeyey ee markaasi loogu talagalay in lagu baabi'iyo beelaha Dirka. Wararkii ugu dambeeyey maantana soo gaadhay ayaa xaqiijinaya in ay markaasi ciidamo boqolaal ah oo labada beelood ee Ciise iyo Samaroon ahay markaasi wiilal geesiyaala ay iska soo xuleen, kuwaasoo ka garab dagaalamaya beelaha Jaarso ee ay walaala yihiin Dirka. Haddaba dagaalada hadda socda oo markaa ah dagaalo aada u qadhaadh oo weliba maalintii saddexaad galay, saxaafadana loo diiday. Ninka Mustafa Cagjar kulli saxaafadii ay lahaayeen markaasi dadka Dirka ah ama Irir Samalo waa kii soo wada eriyey, markaasi weliba kuwa Somaliland ay u badnaayeenba moogtahay tifiyadii iyo dhammaan saxaafadii oo dhan. Dagaalada hadda socdana saxaafadda oo dhan ba laga qariyey si markaasi si qarsoon uu gumaadku ku hayo beelahaasi Dirka uu u wato. Waxaana hadda la sheegaya dagaalka ugu xoogan inuu ka socdo banka Diidawaaleed, kuwaasi oo markaasi u dhexeeya ciidanka xasuuqa shacabka bartay oo sida caadada ah garab u ah maleeshiyo beeleedyo huwan ah oo loo ballan qaaday in dhulka Jaarso laga qaado oo hoostaga markaasi degmada Makanis ee barwaaqada ah ee la dejin doono, markaasi halkaasi lagu deegaameyn doono. Dagaaladan ayaa la sheegayaa inay khasaaro lixaadle kasoo gaartay Liyuga iyo huwantiisaba, iyada oo lagu yaqaan taariikhda in haddii Liyuga shacabka ay ka adkaadaan moogtahay la arki jiray iyaga oo meydadka isku sawiraan meel kastana soo dhigi jiray guusha ay xasuuqa ka gaareen. Haddaba deegaanada ay diideen Gadabuursiga iyo markaasi beesha Ciisuhu in laga soo galo beesha Jaarso ee ay difaacada ka galeen waxaa ka mid ah Lafa Ciise, Jaare iyo Dambal oo ay markaa Ciise wada degaan.
Waxaana hadda si habsami ah u bilowday dareenkii dulmidiidka ahaa. Taariikhda ayaana qori doonta beesha Gadabuursi iyo Ciise doorkooda ay ugu markaasi ugu yaraan ku diideen ama ay kaba qayb qaateenba. Xitaa maantana la sheegay in dhalinyaro keeneen ka garab dagaalami doona beesha Jaarso oo walaalahood ay ugu soo gurmadeen. Waa dhinaca kale, ninka dulmiga had iyo jeer ku caanbaxay ee intii hore dhan isgaabinaya, daacadda la moodayo, Mustafa Cagjare ee ayaa hadda waxa caddaatay oo markaasi ay ogaatay dowladda federaalka Itoobiya inuu yahay markaa dambiile weyn. Waxaana warar maantana soo gaadhay ay sheegayaan xeer ilaalinta federaalka Itoobiya in ay markaasi amar ku bixisay in lasoo xidho oo lasoo qabto, maxkamadana lasoo taago Mustafa Cagjar oo loo haysto dembiye waaweyn. Haddaba dembiyada loo haystaa waxa ay kala yihiin markaasi qodobada ugu waaweyni. Qodobka ugu horeeya waa eedo musuq maasuq oo tirabeel ah, lacago uu ku shubtay baanan dibadda ah, isagoo oo markaasi had iyo jeer caadaysan jiray in uu lacagta doolar ka dhigto oo uu Wajaale ka sarifto, halka markaa doolarkii uu ka dhameeyey xadka u dhexeeya Somaliland iyo markaa Etoobiya intuu yimaado, isagoo wakiilo markaasi halkaasi keeni jiray oo lacagtii oo moogtay gawaari lagu soo guray ayaa doolar lagu bedeli jiray, deedna wakiiladiisa la shaqeynaya ayaa markaa lacagta usoo qaadi jiray, kadibna baananka lagu shubi jiray. Qodobka kalena waa isku dhufashada iyo dagaal oogidda qoomiyadaha Soomaalida, Canfarta iyo Oromada. Qodobka kale ee lagu haystaana waa xasuuqidda beelaha Jaarso oo uu hadda gumaad weyn uu ku hayo oo markaasi gabood falyo weyn u geystay ciidamadiisa Liyuuga ee markaasi beelaha Daaroodku kasoo xidhay, Ogaadeenka iyo Geriga, ee markaasi uu tababaranayay berihii ugu dambeeyey, kaasi oo hadda xasuuq weyn ka wada deegaanka Mekanis iyo Tuli Guuleed oo uu hadda xasuuqigu xooganaa uu ka geysanayo. Dhinaca kale waa caawinta argagixisada, hub iyo lacag uu siiyey kooxaha xagjirka ah ee hadda ka dagaalamaya Laascaano, taasi oo hadda cadeymo waaweyn lagu hayo in uu markaa la leeyahay gacansaar ninka uu reer galbeedka iyo beesha caalamku raadinayaan ee loo yaqaano Cabdimadoobe, kaasi oo markii horena uu qarin jiray isaga oo markaa gudaha Itoobiya jooga oo dhinaca Buuhoodle Itoobiya ayuu markaasi ciidamo ku tababaranayay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, markaa ilaa afartii saddexdii sane ugu dambeysay waanuu ka warhayay Mustafa Cagjar, isagaana lacagta iyo fankana bixinayay baa ciidamada lagu tababarayo uu Cabdimadoobe leeyahay. Waana ciidamada hadda Laascaanood ka dagaalamaya ee dagaalada ka wada ee markaasi kasoo horjeeda xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna nabadiidka ah ee markaasi uu haysto Cabdimadoobe, kuwaasi oo markaa lagu qiyaasay kumanaan askari. Dhinaca Cagjar baa kala shaqeeyey ciidanka inuu tababarto, waxaana lagu tababarayay gudaha Itoobiya. Wuu ka warhayay markaasi dhinaca Cagjar, waanu qarin jiray. Faldambiyeedka isaga ahna waa lagu hayaa. Waxaa kaloo hadda eedeymaha lagu haysta ka mid ah kala qaybinta iyo cadaadinta iyo qabyaalad abuurka iyo xaalad abuurka uu ka wado markaasi gudaha deegaankii loo igmaday inuu maamulo ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo uu hadda ka wado gaboofalyo ka dhan ah beelaha Dirka oo iyo markaa Irir Samaale kasoo jeeda, isagoo beelaha Daaraadkuna awood badan siinaya, beeshiisana dhinaca saaraya. Faldambiyeedyadaasi oo dhan ayaa hadda loo hayaa. Dhinaca kale waxaa dheer eedeymo fara badan oo markaasi dad shacaba iyo dad kaleoo siyaasiyiin ahi ay xafiiska xeraalinta hore ugu soo gudbiyeen. Kulli waxaasoo dhan oo laysku daro waxaa ka weyn inuu dembiile qaran yahay oo hadda uu doonayay markaa xukuumadda federaalka Itoobiya inuu geliyo dagaal kale oo uu Somaliland iyo afka isku geliyo dowladda Itoobiya oo oogana uu yahay. Maraykanka laftarkiisa ayaa hoosta ka xariiqay una sheegay Abi in ninkana uu yahay nin markaa xag jir ah oo markaasi calaamad su-aal saaran tahay. Aduu dembiyadaasoo dhan baa loo haystaa, waxaana hadda la sheegay in la xidhay oo weliba maxkamadda lasoo taagayo. Bal wixii faahfaahina wayno barnaamijyada dambe.